Iminka magaalada Berbera dadkii xoolaha dhoofin jiray Soomaalida ahaa ee gobolkaa deganaa halkaasaa la qabtay. Nin Yamaniyaa loo xidhay oo Xamar waraaq laga siiyey. Soomaad garan? Waa dee tan Kismaayo kalun weeyaan oo xoola ah iminka. Bal hadda eeg sida loo kala irdhoobay iyo sida dhufaan loo noqday. Irdhow iyo dhufaan. 57 ama 57 xildhibaan oo reer waqooyiya ayaanu baarlamaanka ku jirnaa. Waxaanu mathilnaa baanu leenahay waqooyi. Maalin dhoweyd waraaq baanu isku daynay inaanu soo saarno dad fara badan oo Soomaali ah oo waxaa ka socda Berbera ee ninka Yamanigaa loo xidhayo inay xaaraan tahay oo dadkaa la taageero ayay hayd. Wax 10 ka yar oo reer waqooyi oo baarlamaanka ku jira ayaa geesinimo yeeshay inay saxeexaan. Allahu naxariistee, nin baa maalin dhaweyto dhintay, Doctor Gaagaab la odhan jiray. Aniga isaga ayaa aroortii meesha nimaadna, 8daan imaadaa ama 8 iyo barka, isna wuu ila fadhiyaa. Ilaa 11-ka ayaa la soo gelayaa meesha. Waxaana ku qoran inaanu nimaadno 9-ka, inaanu nimaadno 1da hadday gaadho 12-kii barka salaada marka la yidhahdana waa la kala tegayaa. Shaqa ma taallo meesha. Runey runey, shaqa ma taallo. Meel laga hadloo doodi taallo oo loo jihaynaya qaran Soomaaliyeed oo laga naxayo dadka masaakiinta, kuwa albaabka joogay askartu ay ka mid yihiin, maan arag anigu runtii. Marka anigoo ixtiraamaya dadka meeshaa ku jira, laakiinse waa in runta laga sheegaa waxa meesha yaalla.
Soomaaliya ee dhalashadeedu ay 2000 ka soo bilaabata Carta, sidan ma ku sii socon kartaa?
Kuma socon karto. Anugu waxaan qabaa inaynu jarkii haynu ka dhacanay qarka u saarannahay. Taasaan qabaa runtii. Waan jecelahay waddankaygii oo wanaagsan, dadkaygii oo wanaagsan, oo adduunka la tartamaya, oo iyaku isla tartamaya, si xalaala iskula tartamaya. Waan jeclaan lahay inay guddi abuuraan baarlamaanku, la yidhaaho guddiga anshaxa doorashooyinka ilaalintiisa, oo Cabdilaahi Shirwac Allah u naxariistiyo hay ku jireen. Meeshii markaanu nimidnay, wixii baa la noo qabtay, hawshi baanu galnay. Jawaari baa Allah u naxariistee maalintii doorashada maalintii ka dambeysay markaanu reportkii u geynay ayuu gooni iila baxay. Markaasuu igu yidhi, "Ina Samatarow, ninkii cusbaa maahee ninkii meesha ka tegey ee madaxweynaha markaa ahaa ayaa ila soo hadloo ii yeedhay." Markaasuu yidhi, "Jawaariyow, adigaa i jebiyey." Ilaahay hortii baan ugu dhaaranayaa hadalkaasi inuu Jawaari igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Sideed u jebisay? Saaxiibkii badaydo hoostaabaad uga xaglinaysay." Markaasuu yidhi, "Ina Samatar iyo guddigaa haddaanad keeni lahayn waan guulaysan lahaa." Sababta loo lahaana waxay ahayd ya way noo hanjabeen, wax walba way isku dayeen, waanu dhegaysan weynay. Ninka jooga Kismaayo waxbuu samaystay, waxba aan uma qariyo, soo maad garan? Waxbuu samaystay. Waxaa lagu yidhi, "Waxaa ma samaysan karaysid." Kii ku lahaa "Ma samaysan karaysid" ayaa isaga tii oo kale wata. Hadda bal fidmadaa eega. Magaalada ciddii degan, qaybtay degan yihiin dhallinyartu, intay is ururiyaan ha ogaadaan dhulka dowladdu leedahay ee meeshaa ku yaalla. Ama hayaa la gadayaa, mise waa la hunguriyeynayaa, mise waa la dhaafay. Haddii neighborhoodsku, xaafaduhu, ma aha qabaa'ilku, xaafaduhu hadday is abaabulaan dhallinyartoodu oo iyaku intay internetka ku xiriimaan ay dhahaan, "Waryaa, maxaasaa jira?" Ha la iska warqaato. Intayna ogaan dadka caadigii ayaa dadkii meesha ogaanaya, warkay isa siinayaan. War hadduu yimaadana waxa ku xiga waa ficil waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir.
Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, fadlan subscribe noo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Ha noolaato. Waxa weeyaan su-aal wanaagsan weeyaan. Haddii uu baarlamaan jiri lahaa, ya hadduu baarlamaan jiri lahaa, dood baa jiri lahayd. Tilmaam baan ini siinaya, Cabdiraxmaanna guriga hoosuu ka hadli doonaa. Waxa weeye maalintii noogu horreysay markii madaxweynaha la doortay ayaa meeshii baanu tagnay, xaruntii senadka, guriga sare. Markaasaa la yidhi waxaa layni siinayaa tababar baa layni siinayaa. Ya iminka 36 sannadood baan macallin ahaa. Markaa su-aal baan weydiiye oon ku idhi guddoonkii meesha joogay, bal haddii tababar lana siinayo, kow, maxaa lanagu tababarayaa? Laba, yaana tababaraya? Soomaad garan, looma baahnay, awalba waa lana tababari jiraa la yidhi. Dee kuwii hore u joogay ma nihiine, ugu yaraan noo macneeya. Markaa su-aal baan keenay meeshii, intan meeshii albaabkii tagay, microfoonku yaalay. Markaa waxaan ku yidhi waxaanu u baahannahay CV-ga qofka ama dadkana tababaraya inaanu aragno si hanu u ogaano khibradoodu waxay tahay haynagu tababarayaan. Looma baahna baa lanagu yidhi. Soo mayna garan. Markaasaan isaga soo baxay meeshii, dibaddaan fadhiistay. Waa la iiga damiyimid oo waxaa la yidhi ina Samatarow rabshad baad wadaa, ha noolaata baan ku idhi. Soo maynu garan. Dabeedna maalintii dambe ayay khasab noqotay in CV-gii la keeno. CV-gu waa laba qof, mid waa Jarmal, midna waa Soomaali. Ka Jarmalka weeyaan ninka hoggaanka wadee trainingka noo samaynaya. Kow, CV-giis baan eegay. Boqolaal CV baa soo maray 34-kaa sannadood, qaar professora, qaar dhakhaatiira, qaar siyaasiyiina kala duwan, caddaan iyo madowba leh, Maraykan leh, Asian leh, European leh, Africa leh, meeshay doonayaan ha ka yimaadaan. CV-gii baan saa eego, waxaa lanagu tababarayaa waxa weeyaan xeer hoosaadka oo af Soomaali ku qoran ayaa lanagu tababaraya. Waanu akhrisan karnaa, soo maha? Af Soomaaligii Jarmalku ma akhrisan kara af Soomaaligii. Ninkana tababarayaa xeer hoosaadkii af Soomaaliga ku qornaa ma akhrisan garanayo. Markii la CV-gii laysiiyaan gacanta taagay, halkii baan haddana tegey. Markaasaan ku yidhi walaalayaalow dhegaysta, CV-ga waan arkay, meel hay kaga qoran tahay inuu qofkani khabiir ku yahay xeer hoosaatada ma jirto. Dee muxuu nagu tababarayaa markaas? Laba, ninka Soomaaliga ee la socda ayaa ka aqoon badan ninka kale. PhD buu haystaa, uu ka soo qaatay Australia, ninkana PhD na ma haysto. Kani hana tababaraan, af Soomaaligina wuu garanayaa, soo maha? PhD na wuu sitaa, soo maha? Isagoo hana tababaro. Dee looma baran. Waa waxaa Cabdiraxmaan uu ka hadlaya waayo xildhibaanku. Marka waxaan inii sheegayaa, anigoo qof walba cisaynaya, meeshan shaqo umaanaan iman inaanu dad masaakiina waxooga qaadano. Xorriyadday taasi ku siinaysaana waxa weeyaan markaa qalbigaaga inaad hadashid adigoo qof walba ixtiraamaya. Kow, sheekooyin badanoo caynkaasaa jira. Allahu naxariistee, nin baa maalin dhaweyto dhintay, Doctor Gaagaab la odhan jiray. Aniga isaga ayaa aroortii meesha nimaadna, 8-daan imaadaa ama 8 iyo barka, isna wuu ila fadhiyaa. Ilaa 11-ka ayaa la soo gelayaa meesha. Waxaana ku qoran inaanu nimaadno 9-ka, inaanu nimaadno kowda hadday gaadho 12-kii barka salaada marka la ilaamana waa la kala tegayaa. Shaqa ma taallo meesha. Runey, runey, shaqa ma taallo.
Meel laga hadloo doodi taallo oo loo jihaynayo qaran Soomaaliyeed oo laga naxayo dadka masaakiinta ah, kuwa albaabka jooga askartu ay ka mid yihiin, maan arag anigu runtii. Marka anigoo ixtiraamaya dadka meeshaa ku jira, laakiinse waa in runta laga sheegaa waxa meesha yaalla. Kelmadda labaad aan ku darayaa su-aasha intaan Cabdiraxmaan u gudbin, walaalkay, waxa weeye mucaaridow maxaa tahay? Soomaalidu mucaarid bay dhahaan. Cabdi Samatar 30 sannadood buu dhulkaa ka qayliyo, waa mucaarid uun had iyo jeer, isagoo qof wax wanaaga ka sheegaya lama arag. Waar macallin saaqid amaaniya miyaad aragteen? Macallin saaqid amaaniya miyaad aragteen? Soo maad garan. Marka waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu waxa weeye wixii ummadda danteeda ah inay ka horeyso qof kastoo Soomaaliya. Danta guud ayaa ka horeysa danta shakhsiga ah. Hadduu markaa garaadkaygii iyo waayo aragnimadeydiis iyo waxaan inuu khaldan yahay, miyaan iska idhaahdaa un mucaaradnimada way kugu badatay, iska aamusina Samataro, wixii la ii soo xikmaday igmaday ayaan ka baxaya. Markaa Ilaahay iyo Soomaali baan dembi ka gelaya. Wax walba sidii xalaasha ahayd inaad uga warantid adigoon qofnaba xanaf taabsiinayn shakhsi ah. Marka mucaaradnimadu waxa weeyaan waar jidkan wuu khaldan yahay, kan baa siraad almustaqiimahe, kan haynu marno. Haddii sidaas hay ceeb tahay, dee siraad almustaqiim Ilaahay mabuu sameeyeen. Dee siraad almustaqiim Ilaahay muu sameeyeen. Jidad baa jira buu yidhi oo kala doorta, kaasina waa kii xalaashii. Soo maad garan. Anu markaa waxaan qabaa waxa uu Cabdiraxmaan ka hadlayo iyo qaar kaloo nagula jira xildhibaano nagula jira baarlamaankaba waxa weeyaan waar waxaan ha la saxo. Hadday Soomaaliya markaa cudur noqotay, waxaan ha la saxo, cid kale raadsada oon ina Samatar ahayn. Waad mahadsantihi.
Haddii tusaale ahaan berrito heshiiska marka la arko, haddiiba la arko ay ku qornaadaan waxaan Soomaali dan ugu jirin, maxaa laga qaban karaa? Maxaase dhibaato Soomaaliya ka soo gaari kara?
Su-aal wanaagsan weeyaan. In badan anu waxaan ku dooday in dalka dadku leeyihiin, idinkaa leh, afartayada meesha ku xidhani ma lihin. Kow, marka haddaad ka seexataan inta sidii waraaqda la laabto waddanka la qaato, waad mutaysateen. Qofkii seexdaa Siciid dibi dhalay, soo mahayn? Ya qofkii seexdaa ayuu Siciid dibi dhalay. Haddaad ka seexataan oo tidhaahaan halkaasaa lanoo fadhiyaa, wixii aad mutaysateen baad hesheen. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, ultimately tilmaam baan idin siinayaa taariikhiyan Soomaaliya. Waxa weeyaan 63-kii weeyaan, waa mucaahadadii ugu horreysay ee lala saxeexdo dalka Ruushka ama Sovietska la odhan jiray in ciidanka haynoo tababaraan. Bal dadku siduu ahaan jiray iyo sida loo nasakhmay ku tusasaa. Aadan Cabdilla, Allah u naxariistay, madaxweynihii wuxuu tegay Italy buu tegay, Talyaani buu tegay si uu kuwaa ula soo xaajoodo. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii markaa joogay Cabdirashiid Cali Sharmaarkana Moscow ayuu tegey. Markaasaa qoladii Moscow tagtay ayaa heshiis soo gashay, way ka soo hor noqdeen Aadan. Markaa markuu Aadan maqan yahayna ra'iisul baarlamaanka ayaa sii haya meesha. Aadan isagoo Talyaanigii iyo reer galbeedkii la xaajoonaya ayay qoladii baarlamaanka geeyeen wixii Ruushka ay kula soo heshiiyeen. Markaasay baarlamaankii mariyeen. Dabadeedna ninkii ra'iisul baarlamaanka ahaa ee kusimaha madaxweynaha ahaa ayaa saxeexii ku dhuftay. Aadanoo markaa madaxweynaha Talyaaniga la jooga oo hays hor fadhiyaan oo doodii ku jira ayaa waraaqdii lasoo hordhigay. Waaba dhammaatee, maxaad ka hadlaysaa baa la yidhi. Wuu iska sii watay doodiisii, halkaa kamuu qayliyin. Wuu yimiday qoladii buu yidhi, ii keena heshiiskii la saxeexay, ii keena.
Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii baa u keenay. Intuu sidaa u qabtay ayuu hortoodii ku jeexjeexay. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay inaad kalsooni la'aanta hadday ka timiday inaad ila sugi weydaan? Dib u soo qora, waxaad ku soo heshiiseen ayaan inagu taageerayaa, laakiinse kalsooni ha timaado meesha. Su-aasha haddaan usoo noqdo markaasi gaarka, waxa weeye tilmaam bay halkaasi ku tusaysaa. Waxay dadku diidan yihiin dowladi ma samayn karto. Marka waxaanan uga warwarsanayn waxa weeye inay wax ina yeeli karto. Waxaanan uga warwarsanayn waxa weeye markaynu aragno ficilkeegu wuxuu yahay, haddaynu maya odhan weyno, dee in layna marsado abaalkee bay noqotay. In layna marsado.
De maxaa la diidaa, Professor? Adoo raalli waanan ka xumaynan kaa dhex galo. Waxaa qofku diidi karaa amuu taageeri karaa wuxuu yaqaano amuu ogyahay. Waxaan warba laga hayn, sidee looga hor iman karaa?
Waxa weeye, Ilaahow Soomaali toosi, aamin dhah. Ilaahow Soomaali toosi. Intaad 4.5 ku daba jirtaan ee waxoogaa ama wasiir dabagal ama xildhibaan dabagal ama waxaan dabagal, dantaada gaar ah ka shaqee, ya ma toosisaaan dee. Laakiinse waxa weeye waxaa la ogaanayaa, laba jeer baa la ogaan doonaa. Mar waxa weeye markay doorashadu dhammaate ee madaxweyne cusub yimaaday, dowlad cusub timaado, waa la ogaan. Soomaad garan? Midda labaadna si kalena waa lagu ogaan karaa. Waxa weeyaan caasimaddii baan joognaa Xamar ahayd. Intaynu maalin walba si nabadla u soo baxno inaynu nidhaahno waxaan halana tuso. Haddaad taa yeeli weynaan oynu yeeli weyno, dee ha laynagu soo saaro balaayo, hadhow ha laynagu soo saaro.
Sidee muwaadiniintu ay wax uga qaban karaan ama gacan uga geysan karaan xalinta waxa socda? Maxaad ku dari lahayd inta Cabdiraxmaan yiri?
Waxaan isleeyahay su-aasha jawaabteeda intii badnayd Cabdiraxmaan baa yidhi xildhibaanka. In yar haddaan ku daro, markii aan meeshaa joogay su'aalba saddex su-aalood baan dadka weydiiyey. Mid waxay ahayd waaryaan nahay, ta labaadna waxay ahayd waaryaan ahaan jirnay, saddexaadna waxa weeyaan yaan noqon doonaa. Waa yaan nahay, yaan ahaan jirnay, yaan noqon doonaa. Marka waxa weeye labada sannadood iyo barkan aan xerada ku jiray, xeraan u bixiyey meesha xeradaan ku jiray, dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed baa isoo raadisa. Markaasaa dee qof walba bini aadan baa too ma wada arki karaysid. Kuwan arko intooda badan kole malaha 2-3 daqiiqo sheekadu noo bilaabanto ayuu mid walba, ama gabarh ha ahaato ama wiil ha ahaado, ayaa laygu odhanayaa, dee han isku arka sheega ee reer hebel baan ahay. Wadnaha igo ah warinkaari kugu dhacdee, maxaad uga baahan tahay? Ya waxaan iyakana la yaab ma laha, dhiiggii iyo DNA-dii ayay dhallinyartii gashay. Haddaan ini wada weydiin lahaa, qof odhan lahaa war maxaad reerkayga noo weydiinaysaa, ma jirta. Mid walba odhan lahaa reer Ficiis baan ahay. Soo maad garan? Dadkii waxay cabbeen markaasi sida qura ee connection ama xidhiir qof aad ula yeelan kartid waxa weeyaan reer hebel baan ahay. Anigana wallaahi wadnahayga ayay waran ku noqotaa. Waxaan arkay markaa qofkan inuunaba rajo lahaynba ayaan marmar isii siinaya. Kuwaas ayaa nahay maanta. Identity-ga ama waxa tahay ugu weyni ee lagugu canqariyey, ee siyaasiyiintu kugu canqariyeen, ee xaafaddii kugu canqarisay, waxa weeyaan reer hebel baa tahay. Hadal Cabdiraxmaan yiraan doonayaa inaan sii faahfaahiyo. Markii bilowgii waxaa dadku wuxuu ahaan jiray reeraan ahaan jirnay. Waxaan doonayaa bahasha inaan ya sarrifo. Soomaad garan?
Waxa weeyaan abtirsiinta, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa genealogy. Ina hebel hebel hebel, hooyaday heble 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 ayaa la dhahaa. Soo maad garan? Ma intaan isticmaar ku iman mise intii ka dambaysay? Taariikhda waa in la saxaa. Intaan isticmaarku iman dhaqaale Soomaali ka wada dhexeeyey ma jirin. Ama Jigjiga deganow, ama Wajeer deganow, ama Gaalkacyo deganow, ama Gabiley deganow, ama Kismaayo deganow, ma jirin. Ama beertaada yar baad lahayd iyo xoolahaaga yar, jeeskaa wada degan ya ayay hayd. Odayaasha reerka isku yimaada, reerka waxaan jeedaa meesha degaanka isku yimaada ee ka tashada, ama waxaan la odhan jiray xidhmaha, meel la leeyahay halkaasi imika lama daaqi karo, abaartaynu u haysananaa. Soo maad garan? Awood hay taasi ku khasbaan dadka inaynaan xoolahooga halkaa geyn ma ayan jirin. Marka mid ha la ogaado Soomaaliyeed, waana cudurka ina haya ee loo baahan yahay in xididada loo siibo. Waan jecelahay inaan aabbahay u abtiriyo, waan jecelahay inaan hooyaday u abtiriyo, cudur maaha. Laakiinse inaan qof ku soo dhawaysto, qofna ku xumeeyo intuu ii jiro iyo intay ii jirto weeyaan taxaaraantii. Halkay ka bilaabantay markaasi? Markii wax la wada yeeshay siyaasad ah. Ilaan siyaasad maynaan wadaagi jirin Soomaali haddaan nahay, dhaqan baan wadaagi jirnay, dhaqan baan wadaagi jirnay, siyaasad maynaan wadaagi jirin. Soomaalida intii isku dhow ayaa xoolaha wada daaqsanaan jirtay. Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Axmaarada iyo wax walba, Faransiiska iyo waxay keeneen markaasi si la inoo kala qaybqaybiyo. Markii Maxamed Cabdalla Xasan jugtii ugu horreysay uu Jigjiga ku gaadhsiiyey, si la inoo kala qaybqaybiyo, in la yidhaaho ininku reer hebel baa tihiin, caaqilkaasi ayaad leedihiin, caaqilkuna dowladduu ku xidhan yahay. Caaqil dowlad ku xiganaa muu jiri jirin dawaagii hore. Iminkana waxaaba la yidhi inta cumaamada waaweyn loo soo xidhay ya ayaa la yidhi waa hadde waa duubabkii reerkaa la yidhi, iyo kaa siyaasaddii ka talinaya waa ti Ingiriiska iyo Talyaaniga oo fadhfadhida halkan waaye. Waa la dulloobay. Marka in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasaddu waa kow waaye, si haynu markaasi uga baxno dabinkan ku jirnee 4.5 maanta. Waxa weeyaan in xididada loo siibo xidhiidhka siyaasadda iyo dhaqanka ka dhexeeya, waa in la kala saaro. Sidee loo kala saari karaa si aynu wax kale u noqonno? Kow waxa weeye dadka culammada iyo dadka amuuraha dhaqanka, waxaan u jeedaa gabayada iyo xikmaddaas, maaha abtirsiinta maaha, kuwooga ugu aaminsan ugu cabqarisan in horta siyaasadda laga saaro, oo 40 qof waddankoo dhan min laas maxaa ahday Lowya Caddo ilaa Raas Kaambooni, 40-ka ugu iimaan weyn ama culamo ah ama dadka dhaqanka maaha, duubabka maaha, dadka dhaqanka ah inta laga soo xulo ya xornimo la siiyo. Reer ahaan maaha, waar waqooyi galbeed yaa ugu xikmad badan, waar waqooyi bari yaa ugu xikmad badan, waar caalimkee Kismaayo ka yimide ee ugu aqoon badan xagga diinta, in siyaasadda laga saaro markaas.
Professor, adoo raalliya, Raaskaambooniga aad sheegtay baan ku keenay. Baryo dhawey dagaal baa meesha ka dhacay.
Dagaalkii buu igula ordayaa, anna dagaalkan ka baxsanaya.
Raaskaambooni dagaal baa ka dhacay. Puntland iyo dowladda federaalka waa kuwii kala maqnaa. Somaliland waa adiga arkaya halka ay heerka ay gaadhay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhalashadeedu ay 2000 ka soo bilaabata Carta, sidan ma ku sii socon kartaa?
Kuma socon karto. Anugu waxaan qabaa inaynu jarkii haynu ka dhacanay qarka u saarannahay. Taasaan qabaa runtii. Waan jecelahay waddankaygii oo wanaagsan, dadkaygii oo wanaagsan, oo adduunka la tartamaya, oo iyaku isla tartamaya, si xalaala iskula tartamaya. Waan jeclaan lahaa.
Waxaa jiri jiray tilmaam haddaan ina siiyo dad Kismaayo aan ku dhalan qabyaaladda iminka jirta darteed oo Kismaayo ka soo geli jirtay, dad Saylacan ku dhalan oon haybaha ahayn oo Saylac ka soo geli jiray dowladnimada. Markii aanu iskuullada ku jirnay, ya iskuul Camuud la yidhaha baan ka soo baxay anigu secondariga oo dowladdu lahayd. Jigjigaa laga iman jiray, Gaalkacyaa laga iman jiray, Jabuutaa laga iman jiray, ya Hargeysaa laga iman jiray, Banaadir tan halkan saasay ahayd. Marka waxa weeye horta 4.5 siyaasadaysan waa dabar bir ah oon la goyn karayn haddii la jebin waayo.
Laakiin imika ciladaynu ka hadlaynay 4.5 waxba kama gelin.
Waxay uga gashaan kuu sheegayaa, 4.5 waa lagu adeeganayaa kuwan gobollada jooga iyo kuwan buurta jooga, dhammaantood taasay ku adeeganayaan. Ilaa taa la jabiyo oo DNA-geena aynu ka saarno ma soconayso. Tilmaam kale aan siiyo oo ka jawaabaysa arrintaasi. Ninka jooga Kismaayo waxbuu samaystay, waxba aan uma qariyo, soo maad garan, waxbuu samaystay. Waxaa lagu yidhi waxaa ma samaysan karaysid, kii ku lahaa ma samaysan karaysid ayaa isaga tii oo kale wata. Hadda bal fidmadaa eega, waxaan sameeyo ma samayn karaysid, waa wada xaaraan weeyaan. Markaa waxaan uga dan leeyahay walaalkay waxaa weeye, waxaan u lahaa maxaynu nahay, maxaynu ahaan jirnay, maxaynu noqon doonaa. Waxa weeye tilmaam kale aan ka soo siiyo walaal. Iminka magaalada Berbera dadkii xoolaha dhoofin jiray Soomaalida ahaa ee gobolkaa deganaa halkaasaa la qabtay. Nin Yamanyaa loo xidhay oo Xamar waraaq laga siiyey. Soomaad garan, waa dee tan Kismaayo kalun weeyaan oo xoola ah iminka. Bal hadda eeg sida loo kala irdhoobay iyo sida dhufaan loo noqday. Irdhow iyo dhufaan. 57 ama 57 xildhibaan oo reer waqooyiya ayaanu baarlamaanka ku jirnaa. Waxaanu mathilnaa baanu leenahay waqooyi. Maalin dhoweyd waraaq baanu isku daynay inaanu soo saarno dad fara badan oo Soomaali ah oo waxaa ka socda Berbera ee ninka Yamanigaa loo xidhayo inay xaaraan tahay oo dadkaa la taageero ayay ahayd. Wax 10 ka yar oo reer waqooyi oo baarlamaanka ku jira ayaa geesinimo yeeshay inay saxeexaan. Waa la dhufaamoobay, waa la habranayaa, soomaad garan. Markaas waqooyina ma xoroobayso, midnimada ma imanayso intaynu dhufaankaa nahay. Soomaalina ma xoroobayso inta dhufaankaa Xamar lagu yahay ee kuwa kalena ay ku yihiin. Marka dagaaladan had soo qaaday waxa weeye, waar guddoonka baarlamaanka nina waa reer Baydhabo, nina waa reer waqooyi baa la yidhi. Ra'iisul wasaare xogeen buu waqooyigii leeyahay, guddoomiyihii baarlamaanka saraanu leenahay. Kuwii halkaa ku jiray ama guddoon ha ahaadaan ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ha ahaadaane, markay arrimo reer waqooyiya oo Soomaali oo dhan taabanaya timaado, meel hay joogaan lama helayo, meel hay joogaan lama helayo. Marka ayay mathilaan dee. Marka su-aashaada anigoo dib ugu soo noqonaya waxaa weeye, waddankan 75% 30 jir bay ka yaryihiin, 30 jir ayay ka yaryihiin. Waa inta dee halkan fadhida wada gadhmadowga, hadday dinaan bahashii soo marsanayo dinaan soo madoobaysan. May arag 75-kaasi, may arag qarannimo Soomaaliyeed, may arag, mana fahmi karaan qarannimo waxay ahayd, ma fahmi karaan. Soo maad garan, qarannimo waxay u qaateen 4.5. Dee waa kaa dhalinyartu ila imanaysa, reer hebel baan ahay laygu hor imanayo. Marka waxa weeye, si dagaaladan loo joojiyo, wixii 30 ka jir ka yari, 30 jir ka yari, intay is urursadaan sidaa Cabdiraxmaan uu sheegayo, ayna isku urursan 4.5 Xamar la iska urursado, Baydhabo la iska urursado, Kismaayo, Jalalaqsi la iska urursado, Buulo Burde la iska urursado, Berbere la iska urursado, Saylac la iska urursado, ya Beledweyn la iska urursado, ee la yidhaaho dadka magaaladan degan maxay u baahan yihiin intaan Xamarba la gaarin. Dhibtay naga haystaa meeshan maxay tahay? Ma aha jeesaskaynu kala nahay. Ya wax la qaban karo meeshaa had ku taaban kartid in horta kow la dhaho, qolooyinka siyaasiyiintana la dhaho waar qooqitaankiina meel kale la taga. Taasi waa mid weeyaan. Horta mid waxaan aada ugu faraxsanahay, malaha da'da iyo waxay tahay mooyaane, dad Soomaaliyeed oo sidan u edeb badan oo fadhiya oo ismaqlaya oon kala hadlayn inayd nihiin, horta waad ku mahadsantihiin. Waa dhallinyarnimadaan u malaynayaa, siyaasiyiintii iyo cudurleydii iyo wixii baa inaga maqan somayna garan. Taasi waa mid. Markaynu arrintii usoo noqonno, waxa weeye dhulka horta Ilaahay baa abuuray, bini aadam ma laha, marti baynu ku nahay. Markaa kuwa le dhulkii baanu gadananaa, lacagtahay qaateen inay dhuuxooga dhimbiil ku noqonayso horta ha la ogaado. Dhuuxooga inay dhimbiil ku noqonayso horta ha la ogaado. Laba, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, waxa weeyaan difaaca ugu weyn uu dad yeelan karaa waa foojignaan waaye. Warnahay foojignowna. Marka waxa weeyaan magaalada ciddii degan, qaybtay degan yihiin dhallinyartu, intay is ururiyaan ha ogaadaan dhulka dowladdu leedahay ee meeshaa ku yaala, ama hayaa la gadayaa mise waa la hunguriyeynayaa mise waa la dhaafay. Haddii neighborhoodsku, xaafaduhu, ma aha qabaa'ilku, xaafaduhu hadday is abaabulaan dhallinyartoodu oo iyaku intay internetka ku xiriiraan ay dhahaan waryaa maxaasaa jira, ha la iska warqaato, intayna ogaan dadka caadigii ayaa dadkii meesha ogaanaya, warkay isa siinayaan. War hadduu yimaadana waxa ku xiga waa ficil waaye, haddii la urursan yahay weeyaan. Marka si arrintaa Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, walaalkeyna uu su-aasha ka keenay, waxa weeyaan horta in la tooso. Laba, toositaankiina waa inuu abaabul, organization waa inuu ku jiro, organization wanaag wada, waalli aan wadin. Waalli waynu soo aragnay, mid wanaag wada. Marka waaganu carruurta inaynu kubadda ciyaari jirnay, walaa Cabdiraxmaan kubadda ciyaari jiray isna, waxaa la odhan jiray, af Ingiriis baa lanagu baro, The best defense is offense." Markaad kubadda ciyaaraysid waa inaad xagga hore un kubadda geysa had iyo jeer, eena difaac ku jirin. Iminka difaac baan ku jirnaa, laakiinse haddaan is abaabulno, neighborhoodska haddii la abaabulo, dhalinyartu ay is abaabulaan, internetka isku xidhaan, ya oo dhahaan warya waxaas halkaa ka socda, waxaas, magaaladii oo dhan mar quray wada gaadhaysaa. Kuwii doonaya inay wax gadaan baqasha ayaa geli doonta. Inaku balaayo ma wadnee, markaa malaha baqashada ayaa ka xishoodsiin doonta oo waabasho keeni doonta. Laakiinse hadduuna organization iyo war iyo information hadduuna jirin, caawa markaan halkan ka baxno sheekadii caadigii baan ku noqonaynaa, waqtigumaynu iska khasaarinay. Marka ha laysa abaabulo. Waxa weeye waxaan xasuusanahay, Allah u naxariisto odaygii Jawaari ee dhintay ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa 2017kii markii doorashadii la qabanayay. Anigoo meeshii jaamacaddeydii iska jooga ayaa nin baa ii yeedhay, Juriilo la dhaho, oo baarlamaanka ku jiro, Puntland ka soo gala. Markaasuu yidhi, waxaan doonaynaa Xamar inaad timaadid. Waar siyaasi mahi baan ku yidhi, macallin baan ahay, ma arday baa joogta Xamar? Waar mee kaalay buu yidhi. Marka waxay wadeen inay guddi abuuraan baarlamaanku la yidhaaho guddiga anshaxa doorashooyinka ilaalintiisa.
Oo Cabdilaahi Shirwac, Allah u naxariistiyo, hay ku jireen. Meeshii markaanu nimidnay, wixii baa la noo qabtay, hawshi baanu galnay. Jawaari baa, Allah u naxariistee, maalintii doorashada maalintii ka dambeysay markaanu reportkii u geynay ayuu gooni iila baxay. Markaasuu igu yidhi, "Ina Samatarow, ninkii cusbaa maahee, ninkii meesha ka tegey ee madaxweynaha markaa ahaa ayaa ila soo hadloo ii yeedhay." Markaasuu yidhi, "Jawaariyow, adigaa i jebiyey." Ilaahay hortii baan ugu dhaaranayaa hadalkaasi inuu Jawaari igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Sideed u jebisay? Saaxiibkii badaydo hoostaabad uga xaglinaysay." Markaasuu yidhi, "Ina Samatar iyo guddigaa haddaanad keeni lahayn waan guulaysan lahaa." Sababta loo lahaana waxay ahayd, ya way noo hanjabeen, wax walba way isku dayeen, waanu dhegaysan weynay. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, wax dad u gaara, wax dad u gaara waa wixii qaranka dumiyey waaye, waa wixii dagaal sokeeye keenay waaye. Markaas dadka Xamar degan gaar ahaan mas-uuliyad weyn ayaa saaran oo Soomaalida kale oo dhan saarnayn. Waad garanaysaanoo markii maxaakiimtu magaalada qabsadeen, nin Cadde Muuse la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayaa madaxweyne ka ahaa Puntland, waqooyina ina Riyaalaha ka ahaa. Iyadoon cidi u tegin ayay labadooduba meeshaa ka yidhaaheen, "Shareecadaanu ku xukumanaa waddanka." Way baqdeen. Dadkii yaacayay ee qur-aanka akhriyayay ee Soomaali ha noolaataa lahaa, muslimiin baanu nahay, ayaa laga baqday. Soomaad garan? Waxaan uga dan leehay waxa weeye, inninkaa dalka leh afar nin oo lasoo xushay, afar qof oo lasoo xushay oo guddi gacan rimisa lagu samaystay, ya dab ayay waddankan gelin doonaan. Ilaahay kama dhige, dab ayay gelin doonaan. Marka waxa weeye, waxa ina dilay waa wax gaar, wixii guud oo gaar loo yeeshay waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn oo weliba heshiiskaasina xalaal uu ku dhisan yahay, heshiiskaasina xalaal uu ku dhisan yahay. Waagii Imbagaati la joogay ayaa la yidhi, waan joogay meesha markaa, siyaasadda kuma jirin, waxaan daawanayo wax meesha ka socda, waxbaan ka qorayay. Markaas wax mid walba xuran jiray, waxaana xalaal maahe waa xal, xaq maahe waa xal baa la odhan jiray. Meel aan maalintaa ka hadlayaan ku yidhi, war dee anuu ma arag xal xaaraana oo xalaal dhala, ma arag xal xaaraana oo xalaal dhala, ma arag. Xaaraantii waagaasi halka laynooga dhigay carruurteedii weeyaan waxa meesha socdaa maanta. Fahma Soomaaliya. Markaa guddi aan loo dhammayn oona xalaal ku dhisnayn, ya waxaa laga yaabaa 4 cisho inay la orordaan, qaarna u tagtagaan, soomaad garan? Laakiinse dhallinyar 75% ininkaa ku guban doona. Annagu waktiga iyaga waan soo cunnay, soomaad garan? Wax badana noo hadhay ma jiro. Marka waxa weeyaan, guddigaasi Soomaali waa inay tidhaahdaa maya, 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 ha la keeno guddi loo dhan yahay. Maaha qabyaalad loogu dhan yahay, islaamnimo loogu dhan yahay oo soomaalinimo loogu dhan yahay oo madax bannaan waa in la keenaa. Gud reer qurihi, reer waxaan ujeeda siyaasadda, ma keensan karo guddi. Baarlamaan muu keenin, waxan meel baa lagu soo karsaday. Markaa xal inooma keenaye, xaaraantaan iska ilaalin.